Okay, su-aasha kale, waxaad dhashay wiil iyo gabadh. Wax shaqaa ma haysatid. Hal labaduba high school ka baxeen. Mid ka mid ah wuxuu awoodaa inaad jaamacadda ka bixisid. Ma gabadha ka bixin lahayd?
Definitely gabadhan ka bixinaya.
Sabab?
Because wiilka wuu aroosaya and then lacagtiisa ma arkay, laakiin gabadhayda mar walbo hooyo.
Gabadhiba way aroosaysaa, ninkeedii carruur.
Gabadha ninkeedaa biilanayo, gabadha ninkeeda iyo reerkeedana iyadaa qabato, laakiin wiil waa lagaa jeesan karaa.
Marka waxaa leedahay anigu wiilka
Gabadhan geysanaya jaamacadda.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga waa Deeq Xasan Aadan.
Waxaad dhashay wiil iyo gabadh. Shaqo yar baad haysataa, high school ay soo dhammeeyeen. Mid ka mid ah awooddaa inaad jaamacadda ka bixisid. Gabadha maad u diri lahayd mise wiil?
Wiilka.
Sabab maxay tahay?
Sababtoo ah dee wiilku horta gabadhu way fiican tahay in loo diro, oo dee way fiican tahay gabdhaha in wax la baro. Micnaheedu maan inaan diiday gabadha in wax baro, laakiinse wiilku dee qaabku wax isaga waqtiga aad ku bixisid waxbarashada always 100% waa successful, laakiin gabadhu inay dayacdaa macquula, adigana waxaad haysatid waa hal chance oo keliya.
Maxay u dayacaysaa marka?
Because of waa dumar, caqliga uma kala go'sano ya.
Marka waxaad dhihi lahayd anigu gabadha uma direena, wiilka u diray.
Ya, 100%, because isaga nin ragga waaye, he knows one opportunity inuu haysto, wuu ka faa'iidaysan hashaas chance.
Okay, su-aasha kalea ku weydiinayo, waxaa dhashay wiil iyo gabadh. Shaqo yaraad haysataa, jaamacad high school ay dhammeeyeen mid walba jaamacad waxaad awooddaa inaad ka bixiso hal mid keliya jaamacad.
Labadooda.
Hal mid bis aad awooddaa inaad ka bixiso.
Gabadhaydaa ka bixin lahaa.
Sababta maxay?
Sababtoo ah wiilka hooyo kaluu yeelanayaa.
Marka gabadha ka bixin lahayd. Ee gabadha beri ka maalin ninkeeda iyo carruur kale ku anfacaysa.
Iyadoo reerkeeda iyo carruurteeda anfacda bay gabadhu haddana hooyadeed ayna iloobeynin. Wiilasha waxaa weeye hooyo kale yeelanayaan, aabbo kale yeelanayaan, ayagaasay wadayaan.
Wiil iyo gabadh baad dhashay, shaqo yar baad ka shaqaysaa. Mid ka mid ah awoodda inaad jaamacadda ka bixisid. Jaamacadda gabadhaad ka bixin lahaa mise wiilka?
Labada waan ka bixin lahay.
Hal mid bas aad awooddaa.
Hal mid haddaan awoodo, waa inaan sameeya macnaha aan cadaalad sameeyo weeye.
Maya, hal mid un bas aad u awooddaa inaad jaamacadda aad maanta u dirtid, ama gabadha ama wiilka.
Waxaan u diri lahay gabadhaan u diri lahay.
Sababta maxay tahay?
Gabadha waa ka calool nugusha, wiilka waa ka calool nugusha.
Iyadaa u diri lahay.
Iyadaan u diri lahay.
Aad mahadsan. Hal su-aasha ugu dambeyso, wiil iyo gabadhaad dhashay, waa shaqo yaraad haysataa. Mid ka mid ah awoodda inaad jaamacadda ka bixisid. Kee jaamacadda ka bixin lahayd, gabadha mise
Wiilkaan ka bixin lahay.
Wiilka? Sabab?
Waxaa waaye gabadha waxaa waaye ayada moogtahay waa markay weynaato waa la guursanaa. Markaa cid ay yeelanaysaa, adigaa ma tirsano. Ma siin lahayn.
Aad mahadsan. Hal mid oo kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale ugu waxaa dhashay wiil iyo gabadh. Mid ka mid ah awoodda inaad jaamacadda ka bixisid, labaduba high school ay dhammeeyeen. Kee jaamacadda ka bixin?
Gabadhaan ka bixin lahaa.
Sababta?
Sababtoo ah gabadha waxaa waaye qof isku dadaalayso, iskorinayso, hadhowna mustaqbalka iga warqabaysa.
Dee gabadha nin bay guursanaya, carruur kale xaggaas dhaqaalaha.
Ha geliso laa gabadheedan wax tara aqoon u sameeyey cilmi si ay carruurteeda bili u korsato.
Aad mahadsan.
Aad thank you very much.
Agaag, su-aasha kale ku weydiinayo, waxaa dhashay wiil iyo gabadh baad dhashay. Shaqo yaraad haysaa, high school ay ka baxeen. Waxaad awooddaa hal ka mid inaad jaamacadda ka bixisid. Ma wiilkaad ka bixin lahayd mise gabadha?
Wallaahi wiilkaa ka bixin lahaa.
Sababta?
Ra'yigayga. Maxaa yeelay wiilku waxaa waaye waa ka firfircoonsan yahay. Gabadha waxaa waaye waa la guursanay, moogtahay, waa qof lagaa wadanay oo is qof u korinayso. Marka wiilka ku kaa tagaayo maaha, uu kula jooga.
Kamaad bixin lahayd, wiilka ka bixin lahayd maadaama gabadha la guursanay?
Ani ra'yigayga waxaan ka bixin lahaa wiilkaa ka bixin lahaa.
Aad su-aasha kale ku weydiinaya, wiil iyo gabadh aad dhashay, waxaad awooddaa mid ka mid inaad jaamacadda ka bixisid. Labaduba high school ay ka baxeen. Ma wiilkaad ka bixin lahayd mise gabadha?
Aniga shaqa ra'yi ahaantayda waxaan ka bixin lahaa gabadha.
Sabab?
Sababtoo aniga gabdhaha waa dad naxariis badan, waalidka xaggiisa haddii la dhaha ninkan raggii markuu waxaa la waa duurkiisa iska
Gabadhi markay wax barato oo lacag hesho, nin bay siinaysaa iyo carruur bay ku korinaysaa.
Hataa idoo carruurtii ninkeeda ku korinaysa, waalidiinteeda ida inay ilowdo looguma yaabo, oo mar kastoo ay xasuusnaanaysaa, waa qof naxariis badan. Laakiin kan inuu iska kaatuuraa laga yaabaaba.
Marka aduu gabadhaad ka bixin lahayd?
Ani laazim waa gabadhaan ka bixinaya, Ilaahay hadduu isii.
Aadaa mahadsan. Wiilii gabadhaad dhashay. Gabadhii iyo wiilkii waxba waxbarashada ma awoodin inaad ka bixisid. Mid keliyaad awoodda inaad ka bixisid. Kee ka bixin lahayd, ma gabadha mise wiilka? Labaduba high school ka
Horta Ilaahay baa horta wax walba iskale. Labadu adaa dhashay, ma kala saari kartid kii ku anfaca ilaa adaa og.
Aduu laakiin kee ka bixin lahayd maadaama hal mid awoodid?
Maxaa awoodaa gabadhan ka bixin lahay.
Sababta maxay?
Hadda ragga badi beryahan gabdhaha ka fiican, gabdhaha iyo waalidkooda wax u tara. Marka gabadha aan xoog saar lahay.
Aado waa hagaagtan kale. Wiil iyo gabadhaad dhashay, mid ka mid a awoodda inaad jaamacadda ka bixiso, labadoodaba high school ay dhammeeyaan, kee ka bixin?
Carruurta aan dhala horta way kala waa midka naxariista badan baan fiirin lahaa. Labadooda kii oo horumar gaari kara un baan fiirin lahaa mooyaane, kii labadooda markaan u qara tuuro midkaas un baan ka bixin.
Adigu laakiin sideeda ma wiilkaad ka bixin lahayd mise gabadha?
Labadaba ma kala saari karo, waa carruurteeda.
Maya dee, hal midaad awoodaabo, labadaba ila waad ka wada bixin lahayd mogtay, laakiin waqti xaadirkan hal mid basaad awoodaa, kee ka bixin lahayd?
Kii labadooda taf aan ka bixin lahaa.
Maya, hal mid inaad dooratidaa la rabaa, ma wiilka mise gabadha?
Wiilkaan dooran lahaa.
Sababtu maxay?
Wiilka waxaan dooran lahaa waayo mas'uuliyadda gabadha haddii aan jaamacadda u diro, mas'uuliyadda waxay kala kubni karto ma ogid. Xilliga jaamacadda in laga yaabo inay rag iska shukaansato mise ay guursato, hadhow asaga ee la sii baxdo. Laakiin wiilkana waad ula talin kartaa oo waad fiirin kartaa marxaladdu ka soo baxe iyo siduu cidda uu maamuli karo iyo gabadha nafteeda u naxariisan karaa.
Marka waxaad dhihi lahayd anigu wiilkaa ka bixinaya.
Wiilkaan ka bixin lahaa.
Aada mahadsan. Waa hagaag. Wiil iyo gabadhaad dhashay, shaqo yar baad haysataa, hal ka mid aad awoodda inaad jaamacad ka bixisid, labaduba high school ay dhammeeyeen, kee ka bixin lahayd, wiilka mise gabadha?
Wallaahi labadaba maadaama anay aan dhalay oo Mid maa awoodaa soo maa, waqtiga la joogo gabadhaan ka bixin lahaa.
Ee hal mid basaad awooddaa. Sabab?
Because gabdhaha hadda zamankan wiilasha way ka naxariis badan yihiin. Gabadha ha ka baha ha gasho.
Aada mahadsantahay. Okay, tan ugu dambeysa, wiil iyo gabadhaad dhashay, mid ka mid a awoodda inaad jaamacadda ka bixisid, lacag badan aad uga bixisidna ma haysatid, keed ka bixin lahayd, wiilka mise gabadha?
Gabadha, because waa sababta waxaa keenaysa aniga waxaa ahay reerkayga family-ka ugu weyn, aabahayna wuxuu haystaa wiilal badan, laakiinse anigu u doortay inaan jaamacadii diro. That's why aan gabar u dooran lahaa inaan
Aada mahadsantahay.
Ma sheegi kara balse.
Okay, midda kale ku weydiinaya, waxaa dhashay wiil iyo gabadh, shaqo yar baad haysataa, high school ay dhameeyeen, waxaad awooddaa mid ka mida inaad ka bixisid jaamacadda, ma wiilkaad ka bixin lahayd mise gabadha?
Wiilkan ka bixin lahaa.
Sababta?
Waayo gabadhan haddii hataa iskuul dhammaysa waa layska guursan karaa, xaafada iska yeelan kartaa, balse wiilkan waxaa laga yaabaa haddii maaragtay uu shaqada dhammeeye, uu akhriska dhammeeye, inuu maaragtay si fiican xaafadda maaragtay ugu warhaayo, uu soo beelay waalidkiis iyo hooyadiis. Laakiin gabadhan ay awoodi wayse in ay soo biishay ama ay maaragtay wax fiican soo, wiilkan door lahay ka bixin.
Aada mahadsan. Su-aasha ugu horeyso, waxaa dhashay wiil iyo gabadh. Wiilkiiyo gabadhii waxay ka baxeen high school, jaamacaddii ay diyaar u yihiin. Mid shaqo yaraad haysta, mid ka mid aad awoodda inaad jaamacadda ka bixisid, ma gabadhaad ka bixin lahayd mise wiilka?
Gabadha ka bixinaya.
Sababta?
Wiilka maxaa weeye, nin rag weeye, wax walbuu qabsan karaa, waa dadaali karaa, laakiin gabadha waa dumar, macnaha waana xoogo ma garanaysaa, maxaan u yeelayaa inay hadhow reerkeeda anfacda, ayadana ay is anfacda aan u yeelaya.
Ee gabadhii markaad waxbarashadii ka bixisid ee maanta shaqaysato, iyadu waxay anfacaysaa dad kale iyo nin kale iyo carruurtiisa, soo maha?
Haa.
Marka sababta maxay tahay marka?
Dadka laftigooda wadada aniga mid oo macnaha gabadha anaa dhalay soo maahan. Ani haddaan dhalay gabadha, maadaama reerkaygu bay ka mid tahay. Marka gabadha ilmaha ay dhashay waalidaan u ahay, hadday caawisa macno kuma dhisma, same ilmahaygu bay la mid tahay.
Marka waxaa leedahay haddii aan aniga iyada ka bixiyo, dadkeeda ay ku caawinaysaa kale. Okay, su-aasha kale, waxaad dhashay wiil iyo gabadh, wax shaqaa ma haysatid, labadaba high school ka baxeen, mid ka mid ah wuxuu awoodaa inaad jaamacadda ka bixisid, ma gabadha ka bixin lahayd?
Definitely gabadhan ka bixinaya.
Sabab?
Because wiilka wuu aroosaya and then lacagtiisa ma arkay, laakiin gabadhayda mar walbo hooyo.
Gabadhuba way aroosaysaa ninkeedii carruur.
Gabadha ninkeedaa biilanaayo, gabadha ninkeeda iyo reerkeedana iyadaa qabato, laakiin wiil waa lagaa jeesan karaa. Gabadhan geysanaya jaamacadda.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga waa Deeq Xasan Aadan.
Waxaad dhashay wiil iyo gabadh, shaqo yar baad haysataa, high school ay soo dhammeeyeen, mid ka mid ah awooddaa inaad jaamacadda ka bixisid, gabadha maad u diri lahayd mise wiil?
Wiilka.
Sabab maxay tahay?
Sababtoo ah dee wiilku horta gabadhu way fiican tahay in loo diro, oo dee way fiican tahay gabdhaha in wax la baro. Micnaheedu maan inaan diiday gabadha in wax baro, laakiinse wiilku dee qaabku wax isaga waqtiga aad ku bixisid waxbarashada always 100% waa successful, laakiin gabadhu inay dayacdaa macquula, adigana waxaad haysatid waa hal chance oo keliya.
Maxay u dayacaysaa marka?
Because of waa dumar, caqliga uma kala go'sano ya.
Marka waxaad dhihi lahayd anigu gabadha uma direena, wiilka u diray.
Ya, 100%, because isaga nin ragga waaye, He knows one opportunity inuu haysto, wuu ka faa'iidaysan hashaas chance.
Aad mahadsan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, wiil iyo gabadh aad dhashay, waxaad awoodaa mid ka mid inaad jaamacadda ka bixisid, labaduba high school ay ka baxeen, ma wiilkaad ka bixin lahayd mise gabadha?
Aniga shaqa ra'yi ahaantayda waxaan ka bixin lahaa gabadha.
Sabab?
Sababtoo aniga gabdhaha waa dad naxariis badan. Waalidka xaggiisa haddii la dhaha, ninkan raggii markuu waxaa la waa duurkiisa iska
Gabadhi markay wax barato oo lacag hesho, nin bay siinaysaa iyo carruur bay ku korinaysaa.
Hataa idoo carruurtii ninkeeda ku korinaysa, waalidiinteeda ida inay ilowdo looguma yaabo, oo mar kastoo ay xasuusnaanaysaa, waa qof naxariis badan. Laakiin kan inuu iska kaatuuraa laga yaabaaba.
Marka aduu gabadhaad ka bixin lahayd?
Ani laazima gabadhaan ka bixinaya, Ilaah hadduu isii.
Aadaa mahadsan.